Kulanti habboon saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadina. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Guddoomiye Sacdiyo oo si cad u sheegtay in ay wax walba u samayn doonto sidii loo ansixin lahaa sharciga khaniisiinta, aflagaado weynna u geysatay culimada Soomaaliyeed. Xildhibaano xaqiijiyay in Sacdiyo ay tahay qowmuluud ayna dooneyso in dadka ay fasahaadiso. Xiisad adag oo arrinkaas ka dhalatay iyo culimada qaar oo sheegay in guddoomiye Sacdiyo ay diinta Islaam ka baxday oo ay dooneyso in laba qof oo isku jinsi ah ay isku galmoodaan, iyo wararkii ugu dambeeyey fadeexadda culus oo ay wajahayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore qadar xayeysiina u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur'aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur'aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur'aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyne, guddoomiye Sacdiye Salaad ayaa si cad u sheegtay inay wax walba u samayn doonto sidii loo ansixin lahaa sharciga khaniisiinta, xilli aflagaado weyn ay u geysatay culimada Soomaaliyeed. Tani oo muujinaysa in guddoomiye Sacdiya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda ay gadaal ka riixayaan meelmarinta sharciga qowmuluudka oo reer galbeedka ay rabaan in Soomaaliya laga hirgeliyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa weerar afka ku qaaday qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed xilli ay ka qaybgalaysay kulan looga anisanayay dhowridda xuquuqda haweenka. Xildhibaan Sacdiya ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan xadgudubyo joogto ah, islamarkaana ay taasi ka dhigan tahay, sida ay sheegtay, dhibaatooyinka waaweyn oo ay usii dheer tahay weerar iyo hanjabaadyo ay kala kulmaan culimo intooda badan dibadda jooga, sida ay sheegtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar. Waxa ay tiri: waxaa jira kuwo culimo isku sheega oo si joogta ah noogu hanjabaa, wallaahi iima dhaara kartid adigoo dal kale magangelyo ku jooga, Al-Shabaab ayaad garab joogtaan, waana iska kiindhicin doonaa, culimo isku sheeg ayaa tihiin, ayay tiri Xildhibaan Sacdiya oo si kulul weerar ugu qaaday xitaa culimadii Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa wacad ku martay in Muqdisho ay ka tegi doonto haddii ay ku guuldareysato in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo sharciga jinsiga, kaasi oo difaaci doona gabadhii lagu sameeyo xadgudub. Xuquuqda haweenka inaan u doodo mar dhow ayaan bilaabay, waana dhammaystirayaa. Waxaan Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayaa in Muqdisho aana sii joogi doonin haddii sharcigaas la ansixin waayo, ayay hadalkeeda kusii dartay Xildhibaan Sacdiya oo muuqata in bannaanka ay usoo baxday markan waxyaabihii laga sheegi jiray iyo wararka suuqa ugu jiray. Waxay sheegtay in xilligan haweenka Soomaaliyeed ay awood ku dhex leeyihiin dowladda, iyagoo taas ka duulayana ay xuquuqdooda dhacsan doonaan. Anigu waxaan dacwo ka ahay, sida ay sheegtay guddoomiyaha oo ay ku tilmaamtay in ay dacwo ka tahay niman badan oo dibadda jooga, ilma ima dhaaran karaan, ayay tiri, iyadoo safaaradiinu ay Muqdisho ku taallo. Ayay sidoo kale sii raacisay guddoomiye Sacdiya oo u muuqatay in weerarkeedu toos uu yahay, islamarkaasna ay aflagaado bareera u geysatay culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed. Guddoomiye Sacdiya Yaasiin Samatar hadda waxay wajahaysaa kiis adag oo la xiriira diinta Islaamka iyo in gaf weyn oo qalad ay sameynayso xilli ay doonaysa in baarlamaanka la horgeeyo sharciga jinsiga qowmuluudka ee khaniisiinta, kuwaas oo u oggolaanaya in labada qof ee isku jinsiga ah ay isku galmoon karaan, wax walbana Soomaaliya laga sameyn karo sida wadamada Yurub oo kale. Arrintan oo ay gadaal ka riixayaan reer galbeedka Ayay u muuqataa in guddoomiye Sacdiya bannaanka ay usoo baxday markan waxyaabihii lagu xaman jiray oo ahaa in lesbian ay tahay oo ay dadka ku jinsiga ah ay rabto, tani oo ku muujinaysa doodeeda iyo weerarka tooska ah oo aan waxba u reeban oo ay ku qaaday culimada Soomaaliyeed. Fashil iyo fadeexad weyn ayay dhexda ka taagan tahay guddoomiye Sacdiya Samatar, xilli xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya arrintan ay siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaana qaarkood ay sheegeen in haddii sharcigan la horkeeno baarlamaanka ay gebi ahaan laali doonaan. Waxaana hadda socdaa qabanqaabada mooshin ka dhanaa guddoomiye Sacdiya oo xilka looga tuurayo, maadaama gaf iyo xadgudub weyn ay u geysatay dhaqankeenna iyo diinteenna suban ee Islaamka. Culimo badan oo Soomaaliyeed oo dadka waaniya ah ayay sheegtay inay yihiin kuwo iyada dhibaato ku ah. Sacdiya Yaasiin Samatar hadda waxay wajahaysaa xaalad jahwareer siyaasadeed ah iyo buuq hor leh oo ay iyada isku furtay xilli gaf weyn ay u geystay diinteenna suban ee Islaamka. Sidoo kale waxay doonaysaa Sacdiya iyo wasiirka haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye in ay meel mariyaan sharciga jinsiga oo saddex baarlamaan oo dalkan soo maray laga diiday meelmarintiisa, maadaama uu ka hor imaanayo dhaqankeenna suban iyo diinteenna Islaamka. Haddase waxay u muuqataa in reer Yurub iyo waddamada reer galbeedka dhaqaale fara badan ay ku bixinayaan in sharcigan la meel mariyo, xilli ay u doodayaan dad lagu eedeynayo in iyaguba arrimaha jinsiga ay ku shaqaystaan oo ay yihiin qaarkood qowmuluud. Tani oo ku muujinaysa in xantii iyo waxyaabihii laga sheegayay guddoomiye Sacdiya ay bannaanka u soo saartay oo hadda ay u muuqato inay tahay waxyaabaha laga sheegayay oo lagu caddeeyey. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Sacdiya ay tahay lesbian ama qowmuluud ayna doonayso in dadka ay fasahaadiso. Waxaana xildhibaanadan oo barahooda bulshada kusoo daabacay qoraallo ay sheegeen in waxay ku hadashay Sacdiye ay tahay xadgudub diimeed iyo mid dhaqan, islamarkaana iyadu ay tahay dadka u dooda arrimaha qowmuluudka iyo jinsiga, waxayna ku eedeeyeen in iyaduba howlahaas ay ku lug leedahay oo ay doonayso in iyada waxa ay rabto dadka ay fasahaadiso oo ay ka dhaqangeliso dalkan sharci aan ka dhaqangeli karin mid islaamna ka hor imaanaya, kaas oo hadda xildhibaanadu ay baraha bulshada si weyn ugu jeexjeexayaan guddoomiye Sacdiya oo dhiiqa lugaha ka dhex gashay culimmadii aflagaadaysay, diintii ku xadgudubtay, islamarkaana rabta in gaalada iyo reer galbeedka dhaqankooda loo sameeyo oo dalkan laga hirgeliyo sharci ku muuqda inuu yahay mid fasahaada oo diinteenna islaamka hor imaanaya. Ugu dambeyn, qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in guddoomiye Sacdiya ay diinta islaamka ka baxday oo ay doonayso in laba qof oo isku jinsi ah ay isu galmoodaan. Durba hadalka Sacdiya waxaa kasoo falceliyey culimo Soomaaliyeed oo ku sugan Muqdisho iyo dibadda dalka, waxayna si cad u sheegeen in guddoomiye Sacdiya ay ku dhacday mid ka mid ah gafafka diinta looga baxo, islamarkaana aysan hadda ahayn qof lagu tilmaami karo islaan sida ay sheegeen. Waxayna tilmaameen culimmadan in Sacdiya ay toobad keento islamarkaana Allay u laabato maadaama ay u gaftay diinteenna islaamka. Culimadan ayaa si cad u sheegay in Sacdiye Samatar ay si cad uga baxday diinta islaamka, islamarkaana ay aflagaado u geysatay dadkii culimada ahaa ee indhaha u ahaa faafinta dacwada iyo diinteenna islaamka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho oo qasan iyo Sacdiya oo eedo wajahaysa. Wixii warar kasoo kordha la soco wararkeennii barnaamijyadeena dambe. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.